Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu aqbalay in uu ku laabto gurigii uu ka degnaa agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana xogaha la helayo ay sheegayaan in Sheekh Shariif uu si iskiisa go-aan ugu gaaray inuu ka guuro xaafadda Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis, halkaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay oo ku sugnaa, islamarkaana ay isku horfadhiyeen ciidamo isaga daacad u ah oo taabacsan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsanaa kuwa dowladda. Waxaana xiisadaasi haatan la sheegay in lagu guuleystay in lasoo afjaro kadib markii dib uu ugu laabanayo haatan Sheekh Shariif gurigiisa uu ka degnaa meel aan ka fogeyn garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helay ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi iska diiday inuu la kulmo xubno erga ah oo ka socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo la tilmaamay in Madaxweyne Xasan uu usoo diray. Hase ahaatee Sheekh Shariif ayaa la sheegay inuu iska diiday la kulankooda, iyadoona la tilmaamay inuu ka cududaartay. Haatanna si iskiisa ayaa la tilmaamay in uu kaga guuray xaafadaasi, islamarkaana waxa ay tani kusoo beegmaysaa xilli saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay xaalad dagaal ay ka taagneyd magaalada Muqdisho, taasoo u dhexaysay dowladda federaalka ciidamadeeda iyo sidoo kale madaxda xubnaha mucaaradka ah. Waxaana haatan gebi ahaanba xaalad deganaana kusoo noqonaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo xiisado culus oo colaadeed ay ka taagnaayeen, laakiin haatan maadaama la xaliyey mar kale xaaladii iyo jawgii nabdoonaa ayay dib ugu soo laabanaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maanta oo Jimco ah ayaana xaaladdu ay degnayd, waxaana taagnayd oo keliya xiisadaas oo haatan gebi ahaanba la sheegay in la kala qaadayo ciidamadii isku horfadhiyey xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis ee waqooyiga magaalada Muqdisho.